Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono maxay tahay sababta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u doonayo inuu ballaariyo heshiiska Abraham ee dhex maray qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo Israa'iil. Haddaba qorshahan ma wuxuu ku salaysan yahay diin? Maxaa laga ogsoon yahay qorshaha hadda uu wado Trump ee ku aadanay in dalal badan oo Muslim iyo Carab ah ay ku soo biiraan heshiiskan? Macluumaad arrimahaas ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixin uu arrintan ka qoray khabiirka ahna saxafiga weyn ee reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan ayaa ila falaqayn doona xaaladahan. Maxamed, soo dhowow, muxuu qoraagu ku bilaabay warbixintiisa?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump nagama uu yaabin oo keliya markii uu waraysi uu siiyey mid ka mid ah telefishinada Maraykanka maalintii Jimcihii uu kaga hadlay heshiiska Abraham loo yaqaano in la ballaariyo inay gacanta ugu jirto kadib markii xabadjoojintii marinka Gaza uu daah furayey. Wuxuuna sheegay in uu raadinayo in wadamada Sacuudi Arabia iyo Indonesia ay ku soo biiri doonaan heshiiskaas Abraham kadib markii uu xiriir la sameeyey saraakiisha wadamadaasi Sacuudiga iyo Indonesia. Waxaan maqalnay wixii uu rabi lahaa madaxweyne Trump, ayuu yidhi. Mar horena waxaan ka maqalnay madaxweyne Trump markii uu ku jiray xilligiisa koowaad ee madaxtinimada dalka Maraykanka arrin saas oo kale ah. Hadda oo uu kusoo noqday awoodda dalka markii labaadna waxaa laga maqlaya waxaa weeye, buu yidhi, hoggaanka Sacuudi Arabia in ay ka jawaabi doonaan dalabaadkiisa mar kale iyo xaaladaha lagu abuurayo xukuumad ay leedahay Falastiiniyiinta ka hor inta aanan xiriir caadi lala yeelan Israa'iil.
Waa gartay. Marka Sacuudiga wax miska bedelay mowqifkiisa mise ma jiraa wax war ah oo kasoo baxay arrintan?
Ilaa iyo haddeertaan xukuumadda Sacuudiga hadallada uu madaxweynaha Maraykanka sheegay ee xiriir in lala yeelanayo waddanka Israa'iil siduu asaga raba ay tahay ma jirto. Waxaa arrintaas sii xoojinaya suuragalnimada ah in wax isbeddel ah uunan ku imaanin mowqifka waddanka Sacuudi Arabia, iyadoo dhaxalka amiirka iska leh uuna ka qayb qaadan shirkii dhowaan ka dhacay Sharm el-Sheikh. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana kama mid ahayn dadkii saxiixay dokumentigii heshiiska xabajoojinta lagu sameynayey ee marinka Gaza. Markii la saxiixayay heshiiskaasi waxaa lagu koobay oo keliya madaxweynaha Masar oo martigelinaya heshiiska. Waxaa asna saxiixay madaxweynaha Maraykanka, Turkiga madaxweynaheeda Erdogan iyo amiirka Qatar. Wadamada Masar iyo Turkiga hore ayay xiriir caadiya oola lahaayeen Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa waxa uuna xasuusiyey in la diidan yahay in la aqoonsado xal laba dowladeed ah. Cidda diidanna asaga kama dheer ah. Laftirkiisa wuxuu si weyn uga soo horjeedaa in waddanka Sacuudi Arabia ay shirkii ay Sacuudi Arabia iyo waddanka Faransiiska ku qabteen magaalada New York markii la qabanayay kulanka guud ee Qaramada Midoobay.
Oo ay rabeen in laba dowladood la iska barbardhigo, Maraykanka waa hortaagnaa, gaar ahaan madaxweyne Trump, waxaana taageersan in dowlad Falastiiniintu leedahay in la abuuro in ka badan 150 dal oo aqoonsaday, waxayna rabaan in la abuuro dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniintu leeyihiin. Intaa waxaa dheer, Trump waxa uu isku dayey inuu arrintaa majixaabiyo.
Waa gartay. Marka maxaa laga ogsoon yahay safarka dhaxal sugaha Sacuudiga uu ku tegi doono Maraykanka? Muxuuse yahay hadalka Trump uu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil ee hadalhayn ka dhaliya?
Booqashada uu dhaxalka amiirka iskale waddanka Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan uu ku tegayo magaalada Washington ee caasimadda waa dalka Maraykanka bisha November ee fooda nagu soo haysa ayaa waxaa laga yaabaa in looga jawaabo su'aalo dhowr ah oo la xiriira arrimaha Falastiiniyiinta iyo arrimaha Abraham heshiiska ku saabsan, gaar ahaan marka la fiiriyo wararka laisla dhex marayo oo ay labada dhinacba sheegayaan in laga yaabo inay isla saxiixdaan heshiis xagga difaaca ah oo u dhigma midkii Maraykanka uu dhowaan la saxiixday waddanka Qatar, oo lagu sheegay ciddii Qatar weerarta inay u dhigan tahay inay dowladda Maraykanka weerarto. Hadalkii uu madaxweynaha Maraykanka ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaano ayaa waxaa aada uga go'nayd inuu ammaano haweeneyda bilyaneerka ah ee Maryam Adelson la yidhaahdo ee u dhaxday nin hore u taageeri jiray madaxweynaha Maraykanka ee Sheldon Adelson la yidhaahdo, oo shirkado waaweyn iyo kambaniyaal iyo hoteelo lagu qamaaro kule Maraykanka kulahaan jiray. Gabadhaas ayaa waxay ka mid ahayd dad ka qayb galay shirkii uu la yeeshay ama kulankii uu kaga qayb galay baarlamaanka. Waxaa lagu yaqaanaa gabadhaasi inay aad u taageerto xukuumadda Israa'iil, waxayna adeegsanaysaa lacagta balaayiinta ah oo ay haysato si loogu adeego. Ninkeedii oo hadda geeriyooday, Sheldon Adelson, ayaa hadda ka hor ku iibsaday Trump isagoo siiyey $100 milyan xilligii ololaha doorashadiisa xilligii koowaad, taasuu uga bedelanayay in magaalada Qudus loo aqoonsado caasimadda Israa'iil, safaaraddii Maraykanka ee Tel Aviv ku taalana loo soo raro Qudus. Intaana waxaa dheer in uu ninkaasi ka dalbay madaxweynaha Maraykanka in la qarameeyo buuraleyda Golan ee Israa'iil ay xoogga uga haysatay waddanka Suuriya. Hataa haatee xaaskiisii uu ka tegey Miriam oo lacagta uu ninkeeda bixiyey afarlaabkiis bixin karta ayaa waxaa laga yaabaa inay ballanqaad lagu taageerayo dagaalka Israa'iil ee lagu xasuuqayay Falastiiniyiinta inuu madaxweynaha Maraykanka la galay. Ma aha oo keliya in uunan ka bixi karaynin taageerada Israa'iil ee gobolka iyo qorshayaasha gobolka, ee waxa uu u isticmaalayaa saameynta Maraykanka sidii loo ballaarin lahaa Israa'iil in waddamada Carabta o dhan ay saaxiib la noqdaan. Waddamada Carabta iyo waddamada Islaamka waxaa loogu yeeray heshiiska Abraham ayaa lagu ballaarinayaa sida ay gabadhaasi ay lacagta u bixisay madaxweynaha Maraykankana ay ka rabto.
Marka khabiirku muxuu ka yiri in xilligan dalal Islaam ama Carab ah ay xiriir la samaystaan?
In la ballaariyo xayndaabka in xiriir caadi lala yeesho Israa'iil iyadoo loogu magacdarayo heshiiska Abraham oo ay ku jiraan dalal Carab ah iyo dalal Islaam ah ayaa waxaa loo tixgelinayaa inay tahay aragti lagu abaalmarinayo Netanyahu xasuuqa uu ka geysta marinka Gaza iyo dagaalkii xasuuqa ahaa iyo baahi dilidda iyo isirsifaynta. Ilaa ay haddeertaan dagaalkaasi wuxuu horseeday in lagu dilo 70,000 oo Falastiiniyiin ah, laguna dhaawaco 250,000. Boqolkiiba number fara badanna dadka dhintay inay caruur ahaayeen. Intaa waxaa dheer, burburka ku dhacay guryaha marinka Gaza ayaa 95% ka badan.
Guryihii dhaadheeraa, dhismayaashii iyo dhammaan adeegyadii marinka Gaza ku yaalay ayaa 24-ka bilood ee lasoo dhaafay colaadda Israa'iil ay ku burburisay. In Netanyahu la siiyo in uunu waxba gelin, dambina gelin, xasuuqyadaas oo dhanna laga baryeelo ayaa macnaheedu waxay tahay in lagu raacsan yahay in la joojiyo heshiiska, isla markaasna la aqbalo qorshaha 20-ka qodob ah ee Trump uu soo jeediyey oo wejigiisa koowaad keliya hadda la arkay, laguna sii daynaya maxaabiista kuwa nool iyo kuwa dhintay ee ku jiray xabsiyada Xamaas iyo kuwa Israa'iil. Dagaalkii, ayuu leeyahay Cabdulbaari Cadwaan, weli ma dhammaan. Ciidamada Israa'iilna weli waxa ay joogaan qaybo ka mida marinka Gaza, waxayna xadgudub ku sameeyeen xabad joojintii uu Trump soo jeediyey in ka badan 50 goor ilaa ay hadda inta la ogsoon yahay. Arrintaa waxaa loo baahan yahay in laga hortago, haddii kale xaalku waxay noqonaysaa xabad joojinta 5000 ee goor ay Israa'iil ku xadgudubtay xabad joojintii ay la gaartay Xisbullah waddanka Lubnaan.
Waa gartay. Marka maxay tahay waxa Cabdulbaari Cadwaan uu ka rajeynayo dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka?
Waxaan ku rajo weynaha, buu yidhi, in aanan nala ku khiyaami doonin ama siriqdaas aanan ku dhici doonin, iyadoo dalalka Carabta iyo dalalka Muslimka wejiga labaad ee khiyaamada iyo siriqda uu Maraykanka dhigayo in la ballaariyo xiriirka lala yeelanayo Israa'iil. Waxay tahay in Netanyahu la abaal marinayo, maxaa yeelay kooxaha iska cabinta weli xoog ayay leeyihiin, welina dhulka korkiisa iyo hoostiisa godadkana waa joogaan, welina hubkooda ma dhigin mana dhigi doonaan. Ama wadaxaajood halala galo ama xoog hala isticmaalo, Netanyahu ma uusan gaarin hadafyadii uu dagaalka lahaa, laga bilaabo burburintii ururka Xamaas uu la rabay iyo militarigiisa inuu awood u yeesho inuu maamulo marinka Gaza, iyo in dadka marinka Gaza ku nool gebi ahaanba laga barakiciyo dhulkooda si ay Israa'iil dhulkaasoo dhan u qaadato una xadho khayraadka badaha dhulkaasi ku jira, gobolka Bariga Dhexana laga dhigo goob dalxiis loo tago oo sida xeebaha Talyaaniga iyo Faransiiska oo kale ah, oo ay ka faa'iidaan bilyaneero sahniyinada jecel oo dalaal ah oo uu hogaamiye ka yahay madaxweynaha Maraykanka iyo wiilka uu sadiga u yahay Kushner iyo Steve Witkoff oo ah ergeygiisa gaarka ah. Marnaba yaan la halmaamin, waxaa sidoo kale shaxda ku jira dambilo dagaal oo uu ku sheegay inuu yahay Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain.
Waayahay, marka muxuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Cabdulbaari Cadwaan?
Feejignaan weyn ayaa loo baahan yahay, buu yidhi, iyo in la diido xiriirka caadiga ah ee lala yeelanayo Israa'iil, waana xigmadda ugu weyn ee qof uu samayn karo. Waxaa waajiba inaan xusuusnaano Trump inuuna muddo dheer noolaan doonin. Waxaa keliya hal sano ka dhiman tahay xilligiisii doorashada labaad kala barkeedii oo golahayaasha Senatka iyo Congaresska lasoo dooran doono November 2026-ka, markaasoo xisbigiisa iyo taageerayaashiisa laga adkaan doono. Xisbigiisa ayaa hadda waxa uu dhumiyey caqlibiyaddii, wuxuuna dhumin doonaa caqlibiyadda baarlamaanka iyo aqalka sare uu ku leeyahay. Sida laga soo xiganayo aaraha dadka laga ururiyay ayaa xaqiijinaya in sumcadda madaxweynaha Maraykanka iyo xisbigiisa ay 30% hoos u dhacday. Waxaana la sheegayaa sababaha ugu muhiimsan inay tahay taageerada uu u fidiyey madaxweyne Trump Israa'iil iyo dagaalkeeda xasuuqa ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ayaa keenay in sumcaddiisa ay hoos u dhacdo.
Waayahay Maxmed, haddii intaan kaga gudubno maqaalkan uu qoray Cabdulbaari Cadwaan, aan eegno isla mawduucan. Haddii ay dhacdo in dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka ah ay xiriir la samaystaan Israa'iil iyadoon la dhisin dowlad Falastiini ah kadib wixii ka dhacay Gaza labadii sano ee soo dhaafo ilaa haddeertaan kasii socdo, marka mala oran karaa dadka Falastiiniyiinta way ku saxsanaayeen inay waxay aaminsanaayeen 7-da Oktoobar ka hor oo ahayd In wadamada muslimiinta ama hogaamiyaasha dalalka muslimiinta iyo Carabta ay iska iloobeen qadiyaddii Falastiin oo meel la iska dhigaba?
Ururka Xamaas markii ay qaadayeen weerarka Oktoobar 7deedii 2023kii, shirkii jaraa'ida ugu horreeyey ay qabteen waxa ay ku sheegeen in ay hayaan xog sheegaysa in mu'aamarad weyn oo ka dhana qadiyadda Falastiiniyiinta in la karinayo. Ilaa ay haddeertaan waxba ma aysan soo bandhigin, laakiin isla toddobaadkii hore dhexdiisa ayaa wargeysyada Israa'iil qaar ka mida waxay qoreen warar lagu xiriirinayo in dowladaha Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku adkaysanayaan in ururka Xamaas la burburiyo, hubkana laga dhigo. Haddii aan la burburinoo hubka laga dhigina, inaynan taageerin mashruuca dib u dhiska marinka Gaza. Labadaas dal oo isticmaalaya xoolaha ay haystaan si ay u meelmariyaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan, sida hadalka uu u dhigay wargeyska Israa'iil siyaasadda islaamiga ah. Sacuudiga waxaa u xiran dad ka tirsan ururka Xamaas, cid ka hadasha ma jirto. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta dhowr arrimood ayaa hadda ka hor ka dhacay oo nin ka tirsan ururka Xamaas oo mas-uuliyiinta sare ah ayaa lagu khaarijiyey isagoo dowladda marti u ah. Wararka hadda is soo taray oo dhan iyo Cabdibaari waxyaabaha uu qorayo marka la isku xorxooriyo iyo buug hadda ka hor uu qoray inta dagaalka markii uu socday, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Blinken, madaxdii Carabta qaar ka mid a ayaa waxa ay diidanayeen buu ku yidhi Bob Woodward buuggiisa ku yidhi, oo hadda ka hor aan kusoo qaadano barnaamijka Aqoon iyo Ogaal oo qofkii rabaa uu ka daalacan karo, inay jiraan dalal Carab ah oo raba in ururka Xamaas la burburiyo. Haddana waxaa muuqata in tartiib tartiib ay xaqiiqadaas usoo baxayso. Xamaasna waxaa ka go'an wax walbay mutaysato in aynan ogolaanin in siyaasad looga qaato wixii ay Israa'iil xoog ku weyday. Ogoobey, dagaalkii ugu horreeyey ebid ay Falastiin la gasho Israa'iil ayuu ahaa 7dii Oktoobar dagaalkii dhacay, waana dagaalkii ugu dheeraa. Israa'iilna waxaad moodaa ilaa iyo 1948dii in mar mar ka dambeysa ay dhibaato u geysanaysa dadka Falastiiniyiinta, laakiin markan in ay aragtay waxa ay rabtay inay Falastiiniyiinta ka sameynayn. Dhexdhexaadiyaasha ayagana waxaa muuqata in ay xujo qoorta u suran tahay oo ah Xamaas inay tanaasulka si xoog la u gorgortanto, laakiin siyaasad iyo xirfad iyo handadaad loo isticmaalayo. Handadaadihii la isticmaalo waxaa ka mid ahaa weerarkii ka dhanka ahaa xafiiskoodii ku yaalay Qatar. Waxaa sidoo kale aana meesha ka maqnayn dilkii hogaamiyihii Yaxya Sinwar, in ayadana loo tirinayo in xog loo dusiyey Israa'iil ay horseedeen ninkaas in la khaarijiyo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, haddii sidan ay dhacdo oo arrintan ay guulaysato, maxay uga dhigan tahay dunida muslimka? Ma la oran karaa waxaa sii xoogaysan doonta kala qaybsanaanta iyo midnimo la'aanta maanta taagan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, waa su-aal aad iyo aad u culus, saameyn badanna yeelanaysa. Barnaamij hadda ka hor aan ku lafagurin ayaa jira wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka inay caalamka ka yihiin 56, inay degan yihiin dhulka adduunka ugu khayraadka badan. Waxaa la qiyaasayaa sanadka marka uu yahay 2040ka in mujtamaca adduunka markii laba qaybood loo qaybiyo ay qayb muslim noqonayso, iyadoo waxaasoo dhan jiraan xoolahooda iyo xooggooda iyo ciidamadooda iyo deegaanada ay degan yihiin oo shidaal iyo khayraad kale waa laga helo. Waxa ay la gafeen in ay yeeshaan nidaam midaysan. Maxaa hortaagan nidaam midaysan inay yeeshaan? Ilaa iyo hadda jawaab looma helin. Dhowr goor ayaa la isku dayey, oo xataa kulinkii ugu dambeeyey oo lagu yeesho Dooxa waxaa lagu soo qaaday in la dhiso ciidan ay adduunka muslimku leeyihiin oo u dhigma sida NATO kale. Ilaa hadda wax kasoo nascadaada ma jirto. Waad arkaysaa Qatar iyo Maraykanka inay heshiis gaara gaareen, Sacuudiga iyo Pakistan inay heshiis gaara gaareen. Waxaana u badan tahay sida muuqata in qolo walba ay ayada isku tashanayso. Adduunka Islaamka, adduunka ayaa isbedelaya hadda, isxulafays ayaa socda, awoodo cusub ayaa soo baxay. Wax soo saarkii xagga caalamka, xagga warshadaha markay noqoto, waxaa hoggaankii la wareegay waddanka Shiinaha. Waxaa kale oo Shiinaha iyo Ruushka iyo waddanka Koonfur Africa, Brazil iyo Hindiya ay riixayaan BRICS oo hadda la ballaariyey oo ilaa iyo dalal dhowr ay kusoo biireen. Waxayna ka fekerayaan inay samaystaan qaab ay oga gudbaan lacagta dollarka in wax lagu kala iibsado. Hadda waxaa aad u kordhay lacagaha waddamadaasi in ay waxay rabaan ku iibsadaan oo ay dibadda uga baahan yihiin, ama Shiinaha ha noqoto ama Ruushka ha noqoto. Isbedeladaas ayagoo ay socdaan ayaa waxaa socda isshukaansi iyo isxulufaysi. Hindiya oo reer galbeedka ay tirsanayeen inay dhinacooda soo mari doonto ayaa waxaa ka careysiiyey canshuuraha uu Maraykan kusoo rogay Hindiya. Hindiya hadda waxay u badan tahay in dhinaca BRICS ay u badatay, waxaana dhici kartaa in wadamada Carabta laftirkooda ay xisaabaadkaas aynan ka maqnayn, oo waddanka Masar oo kale hadda waxa uu ku jiraa wadamada BRICS. Waxaadna moodaa in weli ay dhiman yihiin in dhinacyadani ay mowqifkooda mideeyaan, gacantay xoojiyaan ayaa noqonaysa gacanta adduunka horseed ka noqonaysa qarnigan inta ka dhiman.
Waa gartay, waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqahelidooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.